Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Ismaaciil Cumar Geele oo bilaabay shax kale oo uu rabo inuu markaas saameyn ku yeesho Somaliland iyo xukuumadda cusub ee Ciro oo markaasi uu rabo inuu dusha ka qabsado, iyo dhinaca kalena Geele oo hogaamiyaha huwanta iyo argagixisada ee Firdhiye kula heshiiyey inuu ka iibsado maxaabiista ciidanka qaranka ee huwanta ku haysato Laascaanood oo lagu soo wareejin doono Jabuuti. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wafdigii labaad ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta wadani ahaa ee tegay Jabuuti oo la sheegay inay qaadeen invitation ama casuumaad ay u geeyeen ina Geele inuu soo diro wafdi Jabuuti ka socda oo ka qayb gala caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland ee Ciro. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markaa ahaa cadow iskaabinayo oo diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland laba dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeysayna markaasi dagaal kula jiray inay Somaliland aqoonsi hesho, ilaa madaxweyne Cigaalna markaasi ay isku khilaafeen, isagoo oo Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal isku dayey in uu markaasi Soomaaliya shir u qabto oo deetana uu ka saxeexdo in markaas Somaliland ay ka madax bannaan tahay, oo markii horena ahayd dee waddan ka madax bannaan, kadibna dib uga noqotay. Shir waqtigaa qabanqaabiyey Cigaal ayuu markaa ina Geelle ogaaday, kadibna waa kii isku dayey ku dhaqaaqay shir kale oo markaa ah mid uu kaa madaxweyne Cigaal kaga hortegayo oo uu markaasi ku burburinayo. Shirkii Carta ayaanu qabtay, halkaasi ayuu Soomaalida iskugu yeedhay. Markaa xitaa wafdi ka socday Soomaaliya oo markaa Hargeysa xitaa soo gaadhay, oo ninkii la oran jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo hogaaminaya inuu Cigaal ugu talagalay shirka inuu sheekh ugu qabto, ayaa markii dambe ina Geelle uu markaa ka daba raray oo ugu yeedhay Jabuuti inay yimaadaan. Sidaasi ayaanu markaasi khilaaf weyni ka dhex qarxay, Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal iyo ina Geele, waana kii markaasi xadka Somaliland iyo Jabuuti la xidhay. Haddaba taariikh soo jireena ayuu markaasi ina Geele lahaa oo mar walba kula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland. Wadan kasta oo markaa madaxweynaha Somaliland matalaya uu tago markaasi oo de aqoonsi loo doontana, ilaa kaga soo qabo Riyaale iyo moogtay Siiraayo, kulli uu ka dabarari jiray, ilaa madaxweyne Muuse markii uu tegey wadankaasi loo yaqaano Guinea Conakry ee uu markaa aqoonsiga inooga doonay, waxaa la sheegay in markaasi uu ka daba tegey markuu ka yimid madaxweyne Muuse ina Geele inuu halkaa tegey, kadibna uu yidhi aqoonsiga hala joojiyo. Iyadoo haddaba taariikhda halkaas ay isla soo mareen Somaliland iyo moogtahay Jabuuti hogaamiyaheedu, haddana aynu ognahay heshiiska aqoonsiga ee markaa ay galeen safahamka MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ee markaasi kala saxeexdeen, taasi oo ina Geele uu arkay in tala faraha ka baxday oo markaasi kooma waaba kii galay moogtahay aynu ognahay heshiiskaasi stresski iyo buuqii ka qaaday in xitaa dhakhtar loola cararay Faransiiska. Haddaba isku soo duuba, imika waxa uu u haystaa oo markaasi hadda uu Geele aaminsan yahay inuu guul ka gaadhay oo markaasi madaxweyne Biixi meeshii laga saaray. Waxaynu ognahay markaasi in xubno badan oo Somaliland u joogay markaa Jabuuti oo xildhibaana lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo markaasi dee qaab sirdoon u shaqaynayay, laakiin mas-uuliyiin iska dhigayay, inay hadda markaasi si habqana ay u tegayaan Jabuuti oo markaasi halkaas sawiraan badan iyo dabaaldegyo ay ka wadaan. Haddaba dadka reer Somaliland oo imika fahmay mogtahay in cadowga koowaad ay Jabuutiba tahay oo diidantahay aqoonsiga Somaliland, oo taasi hadda bulshada reer Somaliland ay ku baraarugtay, ayaa ina Geelle hadda waxau isku dayayaa in uu markaasi qaybtaasi masaxo oo uu dib walaal iskaga dhigo moogta, isagoo ka faaideysanaya xukuumadan cusub ee hadda la doortay. Farsamooyinka hadda uu markaasi haddaba Ismaaciil soo bandhigay ee uu ku howlan yahay ayaa waxa ay tahay, waxaynu horta ognahay in hogaamiyaha huwanta iyo argagixisada Firdhiye xitaa ina Geelle ku casuumay Jabuuti oo markaasi halkaasi ay heshiisya ku galeen. Heshiisyadii ay wakhtigaa galeen ayuu hadda doonaya inuu hirgeliyo, taasi oo ah in ay markaasi isla qaateen maxaabiista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in markaa laga iibiyo Jabuuti.
Kadibna Firdhiye lacagtaasi ayuu hadda la siinay. Hordhaceedii horta waa la siiyey, qaybtii u harsanina iminkaa la siinaya. Maxaabiistiin waxaa la sheegay hadda in Jabuuti lagu soo wareejinayo. Haddaba waxa uu kaarku ciyaaraya inay Geela ay tahay iminka in la yidhaahdo Jabuuti waa walaalaheeno, maxaabiistii bay soo daysay, deetana yacni sidaasi dadka reer Somaliland qalbigoogu markaa ku hanto, kadibna walaalkeen de oo filin cusub yani weeyaan moogta sidaa lagu matalo. Dowladdan cusub ee markaasi hadda wadani ka dhalatayna ay markaasi tiraahdo waka maxaabiistii aanu soo daynay, waxaana noo fududeeyey walaalkeen oo Jabuutiya. Waxaana wararka qaarkood bay sheegayaan maxaabiistaasi xitaa in ay wadanide markii hore lagu eedeynay ka dambeeyeen, oo xitaa Garajac Gara Ismaaciil oo 3 bilood markay xidhnaayaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yidhi yaan generaalkan yani laigu diline aan soo daayo. Waxaa la sheegay in markaasi ay reer wadan ay ku kaceen, ay yidhaahdeen waxaan ku gelinaa kaambeenka, oo wakii ku galeen heesahana u sameeyeen moogtay oran jireen dee madaxweyne Biix Sool bari xageed geysiyey ciidankii qarankii saraakiishii aawe, heeso badan oo moogtay ololaha ay ku galeen baa jirtay. Marka iyaga laftarkoogu waxaa lagu eedeeyaa inay markaa maxaabiista halkaa lagu hayo qayb ka ahaayeen. Aduu calaa kulli xaal hadda waxa markaasi la joogaa waqtigii maxaabiista loo soo diinayey. Jabuuti ayaana markaasi Firdhiye waxaa la lacag siisay, kadibna maxaabiistii waxaa la keenayaa Jabuuti, kadibna waxaa halkaasi markaa ka bilaabaysaa dowladda cusub ee tiraa walaalaheen oo waa Jabuuti waa kaa maxaabiistii soo daayeen. Marka halkaa dadka reer Somaliland qalbigooga la geliyo in Jabuuti ay tahay walaalkeena dhabta ah ee ilaa maxaabiistii inoo soo deysay, oo qalbiyada marka reer Somaliland laga saaro tii ahayd inay Somaliland aqoonsigeeda diidan tahay Jabuuti. Arrintii aqoonsiguna waxaynu ognahay weli hadda mowqif adag inay ka taagan yihiin dee Jabuuti iyo Soomaaliyaba waa isku mowqif, waayo waxay Jabuuti u aragtaa mar walba dagaalkay ku jirta kula jirta Somaliland waxa weeyaan haddii ay Somaliland aqoonsi hesho badaha Somaliland oo dhan waa horumarayaan, deetana yacni dekedaha iyo caalamkii halkaa ku xidhmaya, deedna dekeda Jabuuti waa laga guuri, halkaasaa loo wada guriya, waad gaajooni wada dhimani ayaa markaasi fikirku aaminsan yahayna Geela ay tahay oo Somaliland kula dagaalamaya. Mar walbana wuxuu ka hortagayaa martay oo ku dadaalaa in aqoonsiga Somaliland la joojiyo. Waa sababta had iyo jeer la yidhaahdo shirka wadahadalada Soomaaliya Somaliland baan qabanayaa, walaalihiin ku noqda. Maxaa isagu ugu noqon laayay? Waaye hadduu moogtahay uu Soomaali jacayl ka tahay, Jabuuti maa lagu daro Soomaaliya waayeedii? Yani halkaa in laga fahmo weeyaan, idinkuunbaa walaalaa wuu aaminsan yahay marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin mowqifkii ahaa shanta Soomaaliyeed in laysku keeno ee 60kii loo dagaalamayay, ama dee yani laydhii berigaa socotay ahaa shanta Soomaaliya isku keenidooda, dee Jabuuti mid bay ka ahayd. Iminka walaal jacaylkan uu leeyahay heshiiya oo wadahadlada uu leeyahay moogtay Soomaaliya Somaliland, dee adna nagu soo biir miyaa la idhahda waaye moogtay markaad nagu soo biirtid ee saddex walaalo aynu noqone aynu waddan wada samaysana, isagu wuu diidan yahay, maya anuu dibadda idinka joogaya, idinku isla jooga ayuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal hadda isku soo duubno, dee reer Somaliland way fahmeen kulley dee moogtay khidada Jabuuti wado madaxweynuhu aqoonsi kula dagaalamayo. Laakiinse iminka hawsha ayuu la bilaabaya, waana mid lagu laabxaadhinayo dadka shacabka la odhanayo Jabuuti waa walaalaheen oo Jabuuti waa aqoonsigeena diidantan baa laga saaraya meesha moogta. Dhinaca kale waxaa jirta wafdigii shalay toola baxay iyagana lahaa waxa xildhibaano iyo wax iskugu jireen siyaasiyiin wadan iyo kahaba ahaa oo wafdigii labaad ah. Hadda kii hore maaha moogtahay in Abiibiyo kii labaad ee isna markaasi baxay Laacukusi iyo waxaa ku jira in Xaamid Jibriil iyo rag badan oo noocaasa markaasi ka daba tegey. Waxa la yidhi invitation bay qaadeen markay u geeyeen Jabuuti, deedna ay leeyihiin wafdi soo dir kasoo qayb galaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland ee Master Ciro, kaasi oo markaa ah yacni arrin kale oo la doonayo isku soo dhoweynta Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba xukuumadda iminka xilka kasii degaysa ayaa weli haddaa haysa dee maogtahay xukunkii iyo maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland weli haddaa madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa gacantiisa ku jirtaa. Cidda kasoo qayb galaysa casuumadda iyo cidda ay markaasi joojinayaana waxay ka go'daa taladoodu waxa weeyaan xukuumadda halka hadda joogta ee madaxweyne Biixi. Marka waxa weeyaan hadda yacni calaamad su-aal hor taala ama halxidhaalade yacni xukuumaddan xilka kasii degaysa la hordhigayo, taasi oo xitaa dhoolatusna noqonaysa wadankii ay ishayeen iyo xukuumaddii ishayeen ee Jabuuti In ay markaasi hadda si badheerada Hargeysa uga soo degto, caasimadii Somaliland, oo ay markaasi iyadoo oo yani waxay noqonaysaa mowti dhoolatus, idinkoo indhihiinu shan yahay baanu soo degnay weeyaan bay ka dhigan tahay mowti. Marka hadda waxaa la sheegayaa yani ama ay tahayba xukuumadda moogtahay madaxweyne Biixi in ay markaas indhaha ku hayso oo aan loo ogolaan dee waddankaasi xitaa yani cadaawadda bareerka ee aqoonsiga Somaliland diidan ee dagaalka la galay xukuumaddii Biixi inay dee markaa ka hortagaan ayaa loo baahan yahay.